Waxaa soo badanaya xidigaha Soomaaliyeed ee ka ciyaara qaaradda Yurub. Ciyaartoydaas waxaa ku jira Cabdi Shariif oo ka tirsanaa 16 sano kooxda Liverpool, inkastoo uu ka tegay bartamaha sanadkii hore ee 2022. Cabdi Shariif waxa uu ku dhashay dalka, waxaana uu tegay UK isagoo da'yar ah. Tababarka Liverpool waxa uu ku biiray markii uu ahaa 6 sano jir. Haddaba Cabdi Shariif oo wacdaro ka dhigaya Yurub ayaa sameeyey rikoor aanu qof Soomaali ah hore u sameynin. Waxa uu noqday Soomaaligii ugu horeeyay ee ka ciyaara Championship-ka ama horyaalka heerka labaad ee kubadda cagta Ingiriiska. Cabdi Shariif ayaa badal lagu keenay ciyaarta daqiiqadii 83aad kulan kooxdiisa Wigan ay la ciyaareysay kooxda Nottingham United. Inkastoo ciyaartaasi ay ku dhammaatay bareejo, haddana Cabdi Shariif oo ah ciyaaryahan Soomaaliyeed aad ayaa loo ammaanay qaab ciyaareedkiisa. Cabdi Shariif heshiiskii ugu horeeyay ee professional ah waxa uu siixay 2019kii, markaas oo uu ku sugnaa Liverpool, waxaana qadkan dhexe ay ku xasuusan doonaan Reds ciyaar uu kusoo bilowday oo ahayd finalka FA Youth Cup-ka, markaas oo uu rigoore u dhaliyay. Ugu dambeyn, Cabdi Shariif dhowaan ayuu qandaraas cusub waxa uu siixay kooxdiisa Wigan. Haylaawin daawade, kooxda Wigan waa kooxdii FA Cup-ka finalkiisa 2013kii ku garaacday, koobkiina ka qaaday kooxda Manchester City oo xilli ciyaareedyadii ugu dambeeyay laga yaaban yahay bandhiga ay ka sameyneyso horyaalka Ingiriiska iyo kan qaaradda Yurub.